Iskaashigu inuu guul horseede.
Baldayay Hargeysaba hannaanka iyo bilicdiyo.
Horumarka tisqaade, hagarbaxa hoggaankiyo lagu helay iskaashiga.
Waxaanu ku sugannahay bridgekii Sheekh Nuur ama Kilidhka. Waxaa markaa xusid mudan muddo yarun ka hor inaynu halkan joognay goobtan oo aan waxba ka dhisnayn oo aan shaqa ka soconin, inaynu dhagaxdhiggii ka samaynay. Sidaanu maalintii ballan qaadnay, isla maalintii ku xigtayba shaqadii way bilaabantay. Shaqadii waxaad arkaysaan iyadoo maanta insha Allahu tacaala heer dhexdhexaada inoo maraysa oo meel wanaagsan maraysa. Shaqada intii ugu cuslayd ee foundationka ahaydna laga soo gudbay oo ay wixii ka dambeeya shaqadu intan ka fududaan doonto. Markaa biidni illaahi tacaala qorshuhuna wuxuu yahay, schedulekuna ku socdaa, in muddadii halkan aanu kaga ballan qaadnay uu ku dhammaan doono. Shaqooyinka golaha deegaanka ay wadaana waxa weeye shaqooyin aan dhagax dhigo ka dhaqaaqaan ahayne ah. Markaa shaqadiiba haddii meeshii la dhagax dhigo, next daygaba in markaa hawli ka bilaamanto oo aanu noqon dhagax lagu turunturoodo. Markaa shaqadii si fiican bay nagu socotaa. Goobo kaloo badanoo magaaladana shaqa maanta ka socota. Markaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bulshadana daawanaysaa. Waxaan dadka xasuusinayaa uun, maadaama wax loogu dhisaya ay cashuurtoodii yihiin, in insha Allahu tacaala cashuurta ay si wanaagsan u soo bixiyaan. Inkastoo imikaba ay si fiican u bixiyaan, inay ka sii badiyaan oo kay ku hadhay uu iska soo bixiyo. Shaqaduna markaa maalinba waxa la hayay haanta gunteeda ku jira ayuunbaa shaqada lagu qorsheeya. Maalin kastoo shilinka haanta gunteeda ku jira uu kordho, shaqo kalaa magaalada u soo kordhaysa, waayo lacagtaa meel kale lama geynayo, waxaa la gelinaya un magaalada oo mashaariic baa loo gelinayaa. Marka waxa weeyaan haanta gunteeda maxaa inoogu jira ayuunbay mashaariicda qorshahooduna ka dhalanaysaa.
Waxaynu joognaa maanta inuu kormeer aynu ku nimi waddadii ama bridgekii culvertkii Sheekh Nuur ama Kililka, oo saad arkaysaan aad la socotaan shaqadiisa ay si habsamiyo u socoto. Waxaa halkan nagu soo kormeeray agaasime Maxamed Cismaan, agaasimaha howlaha guud ee dowladda hoose, iyo tiimkiisa oo shaqadan kormeer iyo goobjoogba waa maanta. Shubkii halkan waxaa ka socda, saad arkaysaan, shubkii foundationkii. Haddii ay foundationkaasi shubmo, waxaa fududaan doonta in wallskii iyo si deg dega culvertkaasi u dhammaado. Wuxuun baan halkan uga mahad celinayaa dowladda hoose dadaalka ay ku jirto ee nafuridda ah in wax badan lala qabto. Annaguna halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa, sidaanu horeba u ballan qaadnay, in aanu wakhtigii aanu ugu talagalnay ay ku dhammaato shaqadani sida ugu dhaqsaa badan. Waxaanu dadaal saari doonaa, saad la socotaan, iyadoo hab casriya la isticmaalayo markay noqoto shubka iyo wixii ka horreeyo, labkii iyo testingkii iyo ciiddii oo la eegay. Intaaba uu agaasimuhu goobjoog u ahaa oo approvalkeeda isagu bixiyey. Approvalkaa uu bixiyey ayaa lagu socdaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in sida ugu dhaqsaa badan uu projectkan ama mashruucan inoogu soo gabagaboobo.